Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa wuxuu directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa directorka ugu mashquulka badan 2025-ta, 2026-da iyo 2027. Saddexdaas sano wuxuu noqon doonaa ayaa la leeyahay directorka ugu mashquulka badan, saaxiibayaal. Weliba 4 sano aanba iska dhahna, sanadkan aan ku darno. Sidaa darteed sanadkan wuxuu shaqo ahaan wadaa filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Sanadka dambena wuxuu bilaaba ayaa layidhi 2025-ta Mars miya mase February meelahaas, Kaithi 2 ayuu bilaabaa. Sidaa darteed marka warbixinta markay halkaas ay ku kooban tahay, tafaasiil kala dheeri ayaa jirta, saaxiibayaal. Waxaa soo gelaya Suuriya iyo Aamir Khan. Haddaba marka Aamir Khan ayaan ku hormaraynaa, saaxiibayaal. Aamir Khan iyo ninka odayga Lokesh Kanagaraj waa wada shaqeynayaan, waa rasmi, saaxiibayaal. Weliba project u gooniya Aamir Khan iyo Lokesh Kanagaraj ayay ku wada dhawaaqayaan goordhow, oo weliba wada hadalada lasoo dhammaystiray, wax walba confirm layidhi, konturaadana la wada saxiixda, saaxiibayaal. Laakiinse waxaa ogaateen filimka Aamir Khan projectiga oo u sameynayo Lokesh Kanagaraj kama mid aha ayaa la leeyahay muuqaalka cameo-da uu ku yeelan doono filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Muuqaalkaas oo ku yeelan doono oo martida iyo filimka project, filimka uu Lokesh Kanagaraj u sameynayo Aamir Khan isma lahaa la leeyahay. Filimka Aamir Khan oo sida goonida loogu sameynayo oo Lokesh Kanagaraj u sameynayo waa film superhero ah oo geesiya, saaxiibayaal. Taas waa iga heysiinaa umaleynaa. Waa markii ugu horreysay oo film superhero uu jilay ninka odaga ahay Aamir Khan, wuuna kusoo bixi doonaa doorkaas. Weliba taageerayaashu waxay leeyihin aad ayaan uga hamuun qabnaa inaan aragno superhero oo Aamir Khan oo jilay, waayo weligiis ma uusan jilin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka halkaas markii sheekada ay marayso, waxaa la leeyahay ninka odaga ahay marka Aamir Khan asagana wada hadallo kale ayuu wuxuu la furay shirkadii filimkii Ghajini u maalgelisay 2008-dii ee all time blockbusterka noqday, ee darajada 100-ka crore filimka bilaabay xilligaas darajada 100 crore-na filimka bilaabay ayuu ahay oo Hindi ah. Sidaa darteed markaa qolyaha filimkaas soo maalgeliyey oo marka horena iska lahay oo kamid ahay Allu Arjun aabihiis Allu Aravind ayaa hadda wada hadal ay u socdaan ayaa la leeyahay. Meel gabagabaana ayay marayaan in Ghajini 2 la sameeyo, saaxiibayaal. Marka wadahadaladaas meel fiican ayay marayaan, goordhowna warbixin rasmiya ayaa kasoo bixi doonta Ghajini 2 in lagu dhawaaqi doono goordhow, saaxiibayaal. Marka taasna waa warbixin gooniya. Marka Lokesh Kanagaraj aan sii wadano warbixintiisa, waxaa la leeyahay Lokesh Kanagaraj, saaxiibayaal, asagana 2025-ta dabayaaqadeeda wuxuu bilaabi doonaa Suuriya film oo u sameynaya. Suuriya filimka u sameynaya ma aha qeybtii oo Rolex ma aha, saaxiibayaal. Qeybta Rolex waa dib, Vikram markii la sameyn raba kadib ayaa la bilaabi doonaa ayaa la leeyahay. Laakiinse film lagu magacaabo Arumbu Kai Mayavi film la dhahayo oo hadda kor, saaxiibayaal, sheekadiisa la diyaariyey, laakiin meel la iska dhigay ayaa jirto oo aan la sameynin. Laakiin Lokesh Kanagaraj ma uusan ugu talagelin Suuriya oo shaksi kale ayuu u rabay. Shaksigan ilaa hadda lama carabaabin, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa sameynaya projectigan Suuriya ayaa sameynaya ayaa la leeyahay. 2025-ta dhammaadkeeda ayaa la bilaaba. Maxaa yeele dheh filimka Kaithi 2 4 bilood oo keliya ayaa la rabaa in lagu soo gebagabeeyo. Filimkaas waa filim iska maamul goboleed oo ismaamulka Tamiilka oo keliya ayuu ku kooban yahay. Ma awood badna filimkaas, sida Suuriya oo awood badan oo kale ma aha. Marka sidaa darteed filimkan Mayavi project superhero ah waa laleeyahay. Waxaa marka waxaa isku mid noqonaya laleeyahay celebrityga universityga, waxaa isku mid noqonaya Aamir Khan iyo Suuriya. Labada filimba taxana ayayna wada noqonayaan, waana ay kasoo wada muuqanayaan ay labadooda filimba actorada way kasoo wada muuqan doonaan. Marka El Clasico cusub ayuu suubisa rabaa ayaa laleeyahay, university kale cusub ayuu suubsa rabaa ayaa laleeyahay ninka odaga ahay Lokesh Kanagaraj, saaxiibayaal. Haddii Prashanth Neel oo ku xeeldheeray Salaar iyo KGF iyo Dragon iyo oo taxano oo ka dhiganayo, waxaa la leeyahay Lokesh Kanagaraj maadaama farniintiisii hore ee Vikram iyo Leo iyo ay soco la yihiin iyo Kaithi 2, saddexdaas fariimood way soco waayeen. Maxaa yeele dheh waxaa la rabay saddexdaas fariimood, saddexdaas film in laisku soo dhex daro iyo Coolie. Laakiinse Aamir Khan, Rajinikanth iyo Kamal Haasan ballan waxay ku mareen ayagoo 20 sano jir inay film aysan kasoo wada muuqan labadooda hal film. Sidoo kale filimkii Leo asagana meeshuu ka baxa, Thalapathy Vijay wuxuu ahay siyaasadda. Marka gangsterkaas celebrityga universityga gangsterkaas sidaas ayuu ku burbura, saaxiibayaal, taxanahooda. Marka waxaa la leeyahay wuxuu suubsan doonaa project cusub oo taxanaha oo university oo bahalkii superhero ah ayuu suubsan doonaa. Aamir Khan iyo waxaa bilaabi doona iyo Suuriya, saaxiibayaal. Marka labadan filin waa rasmi, saaxiibayaal. Goordhow haddaad maqashiin.
Habeensanina waa war jira, saaxiibayaal. Dhammaanba warbixinadan Box Office India iyo baalkii koonfurtana intaba waa ay wada qorayaan warbixinadooda, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Ajay filimkiisa lagu magacaabayay Raid 2 oo lagu magaca ninka odayga ahaa Riteish Deshmukh oo laadar oo ka yahay Ajay, asagana ay ku xifaaltamayeen filimkan. Waxaan la soconnaa 21-ka February in filimkan loo qorsheeyay in la daawado 2025-ta. Haddaba marka projectigan ayaa xilligan loo qorsheeyey, laakiin shirkadda Dharma Production ma xishoonaysa, saaxiibayaal. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan filimkii Dhadak 2 oo gabadha la yirahdo Triptii Dimri oo hadda wacdaro dhigayso iyo ninka odayga ahaa Siddharth Chaturvedi ee hogaamiyeyaal ay ka yihiin ayaa hadda waxaa la qorsheynayaa in 21-ka Febraayo asagana la daawado. Awal 22-ka November ayuu ahaa in la daawado, laakiin hadda waxaa la leeyahay warar lagu kalsoon yahay oo Bollywood Hungama laga helayo waxay sheegayaan filimkan shirkadda Dharma Production in goordhow ay ku dhawaaqi doonto 21-ka February in la daawado. Marka Ajay filimkiisa labaad oo clash geli doono 2 sano oo isku xigta oo xiriira ayuu noqonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Weliba saddex filim waaye. Filimkii maalidhood ka burburaya Aur Mein Kahan Dum Tha oo Janhvi Kapoor ay clash la gashay iyo filmaan kale Akshay Kumar ayaa clash la galay. Haddana filimkan kale asagana Singham Again asagana oo Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa clash la galayo. Sanadka 2025-tana waxaa clash la geli doona, saaxiibayaal, filimkan kale lagu magacaabo Dhadak 2. Dhadagna qeybtiisa koowaad 2018-ka ayaa la daawaday. Janhvi Kapoor iyo Ishaan Khatter ayaa waday, blockbuster ayay ka dhigeen qeybtaas. Haddana qeybtan kale, saaxiibayaal, marka labadan dhalinyarta ayaa loo dhiibay iyo weji cusub ayaa laga rabay. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay iyaguna inay clash geli doonaan, laakiin warbixinada Box Office India iyo Bollywood Hungama waxay leeyihiin clash oo keliya ayaa dhici doona. Dharma Production 21-ka February inay dooranayso laba cali isweydiimayso ayaa la leeyahay. Filimkaana shirkadda CO Studio ayaa filimkan maalgelinaysa, saaxiibayaal. Marka waxay kala helaan ayay leeyihiin labadan ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadhii lagu magacaabay Janhvi Kapoor. Janhvi Kapoor waa naqaanaa umaleynaa, saaxiibayaal, waa atirisho aan inaba aan caadi ahayn oo banaankeeda ku dhacday. Filimkii Devara waxaan la soconnaa qaabkii u dance gareynaysay, waan aragnay gabadhan, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaa laleeyahay filimkii hadda koor oo ay ku midoobeen, weliba 2 sano kahor ayaa umaleynaa filimka in lagu dhawaaqay. Haddaba marka waxaa jira, saaxiibayaal, filim asaga ayada iyo Sidharth Malhotra ay isla wadeen oo la rabay in shaqadiisa 2 sano kahor meelahaas la bilaabo. Shirkadda Maddock Films ayaa soo saare ka ahayd, laakiinse, saaxiibayaal, markii filimkii Yodha oo ninka odayga ahaa ka burburay Sidharth Malhotra, shirkadda Maddock Films iyo ninka odayga directorka filimkaas sheekadiisa qoray oo filimkan hadeertaan sheekadiisa qoray ee lagu magacaabo Tushar Jalota waxay isla garteen sheekada actionka oo baalkii Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor loo dhiibi lahay in la joojiyo oo feelkaas meel la iska dhigo. Loosu hadda kadib iyo kow sheeko romcom ah oo shactaro iyo romance iyo jecel iskugu jiro in labadooda la dhex dhiga, saaxiibayaal, ayaa la go-aansaday. Marka directorka Tushar Jalotana sheekadii waa u dhammaystiray. Filimkaana romance iyo shactaro iyo waxyaabo lamid ah ayuu filimka uu ku saabsan yahay. Marka waxaa la leeyahay maadaama filimkiisii Yodha oo burburay, ninkan odaga filimkan lagu aamini karo, budgetkiisa waa uu badan yahay. Shirkadda Maddock Films marka jaceylkaas iyo shactaradaas ayaa ninka odayga Sidharth Malhotra iyo gabadha la yidhahdo Janhvi Kapoor oo tirisho banaankeeda ku dhacda ah loo dhiibay, saaxiibayaal. Filimkana magac ahaana waxaa la dhahaa, magac ahaan si kumeel gaara waxaa loo dhahaa Prem Sundari ayaa la dhahaa si kumeel gaara, waa magaciisa saxda ma aha, saaxiibayaal. Sanadkan gudihiisana ayaa filimkan shaqadiisa la bilaabi doonaa. Sanadka dambe 2025-ta rubac dhammaadkana shaleemada ayaa lasoo saari doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha la yidhaahdo Mrunal Thakur filimkeedii lagu magacaabayo Pooja Meri Jaan, filimkaas dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Shirkadda Maddock Films ayaa iska lahayd filimkan. Sidaa darteed marka waxaa hadda la leeyahay, saaxiibayaal, oo diiradda ay saari doontaa filimka Chhaava oo ninka odaga ahaay oo hogaamiyaha uu ka yahay Vicky Kaushal. Maxaa yeelay dhe labada filimba Maddock Films ayaa iskale, ayadaa soo saare ka eh. Sidaa darteed marka filimka Mrunal Thakur hogaamiye ka tahay ay ku weheliso gabadh la yidhahdo Huma Qureshi, filimkaas, saaxiibayaal, oo arrimaha dabagalka iyo dambibaaraha ku saabsan, filimkaas dib ayaa loo dhigay ayaa laleeyahay. 2025-ta markii la gaaro Diwaaliga ayaa filimkan ay u badan tahay in la daawado ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Diwaali ama Agosto 15-keeda, maalinta xornimada, labadaas feesto mid kamid ah ayaa la daawana ayaa laleeyahay. Laakiin hadda filimka biopic-ga oo Chhaava lagu magacaabo, Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, Rashmika Mandanna ee tirisho koowaad ay ka tahay, ayaa la daawana ayaa layidhi December 6deeda, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayna. December 6deedana waa la soconaa, Pushpa 2 ayaa saaran. Maxaa yeele dheh, labadan filim hal sano gudahood ma wada saari karin. Awal waxaa loo qorsheeyay November in la daawado filimka Pooja Meri Jaan oo gabadha la yiraahdo Mrunal Thakur hogaamiyaha ay ka tahay, laakiinse waxaa la yidhi waxay dhahdeen labadeeda filim oo soo saaraha aan ka ahay, haddii labada filimba ee clash ay galaan waa dhibkooda ayaa laleeyahay. November waxaa soo baxaya Ganguva oo Suuriya oo filim weyn ah. Hadduu filimkaana clash u galo waa oo burburaa. December 6deedana waxaa soo baxaya Pushpa 2. Haddii Jafar oo clash u galo dhibaatadeeda ayay leedahay ayay dheheen. Marka Maddock Films waa ay fikirta, waxay tiri Pooja filimkan gabdhaha ay hogaamiyaasha ay ka yihiin 2025ta ha igu dhaco, December 6deedana Chhaava ayaa la isaaraa oo Pushpa 2 ayuu clash la geli doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, kaart posterkii ugu horeeyay filimka oo hadda wax magaca aan loo bixin, laakiin si ku meel gaara waxaa loo yidhaha Suuriya 45 ayaa la dhahaa. Suuriya 45 ayaa la dhahaa filimka magaciisa. RJ Balaji ayaa directorke, shirkadda Dream Warrior Picture ayaa soo saare ka. Marka shirkadan posterkan ayay soo bandhigtay goordhow, coming soon ayaa lagu soo qoray, saaxiibayaal. Maalmaha soo socda filimkan Pooja Poojagiisa iyo falaxfalaxdiisa iyo xalfalxalfadiisana waa loo dhigi doonaa ayaa laleeyahay. November ama December, labadaas bilood mid ka mid eh ayaa kaamiradiisa start la dhihi doonaa, saaxiibayaal. Suuriya marka wuxuu kusoo laabtay waayihiisii koroonaha ka hor ayuu kusoo laabtay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, sanad walbaba laba filim ama saddex filim ayaa loo daawo jiray. Rajinikanth iyo ayuu la xifaaltami jiray ninkan odayga ah, saaxiibayaal, ama Jesolis u taqaanin, Vijay iyo Ajit Kumar iyo waxyaabahan. Ninkan ma la xifaaltami jiray? Ninkan wuxuu la xifaaltami jiray Rajinikanth iyo Kamal Haasan iyo waaweynka ayuu ahay. Marka waxa dib u dhigay koroonaha kadib ayaa ninkan dib u dhac u sameeyey, sidaas ayuu hoos ugu dhacay. Marka Thalapathy Vijay iyo Ajit Kumar iyo markaas ayayna soo kaceen koroonaha kadib. Laakiin Suuriya waxaa laleeyahay booskiisii lagu yaqaanay levelka sare ayuu hadda tegay ayaa laleeyahay. Hadda waxa sanadkan hadda waxaa u diyaarsan Kanguva oo pan India movie iyo filimka Suuriya 44 ah, hadda wax magaca aan loo bixin, oo Karthik Subbaraj oo director uu ka yahay. Marka waxaa laleeyahay filimkan filimkiisa 45aad waaye. Shirkadda Dream Picture, Dream Warrior Picturena waxay soo bandhigtay posterkan ayay soo bandhigtay, saaxiibayaal. Poster oo laba seef dhinacyada ay ka taagan yihiin. Filimkan tafaaful tafaaful kama marna, maxaa yeele dheh, waxyaabihii tafaafulka lagu yaqaanay, warankii oo marada gaduuda ku xirneyd iyo waxyaabahaas ayaa ku dhex jiro. Sidoo kale shirkadda waxay kaloo tiri, saaxiibayaal, filimka wuxuu ku saabsan yahay tuulada, arrimaha tuulada uu degan yahay Suuriya iyo qoyska iyo waxyaabahaas ayuu ku xayndaaban yahay ayaa laleeyahay. Marka arrimo tuulo tuulo iyo tafaaful iyo waxyaabahaas isku jirjira oo isku dhex milman ayaa hadda la leeyahay, saaxiibayaal. Filimkan waxyaabahaas ayuu ku socdaa. Sidoo kale warbixinada kale waxaa ka mid ah filimkii Dacoit lagu magacaabayo oo gabadha leedahay Shruti Haasan iyo Adivi Sesh hogaamiyaha ay ka ahayn, oo beri dhexdaasa clip yar laga soo bandhigayo oo filimka magaciisa ahay oo shaqadiisan ay socotay. Hadda waxaa laleeyahay gabadha layidhahdo Shruti Haasan, saaxiibayaal, arrimo jadwaleed awgeed ayay shaqada filimkan u joojisay, waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay filimkan inay iska fasixi doonto oo xataa muuqaaladii laga duuba dib loogu laaban doono oo atirisho koowaad iyo haddii kow la raadi doono ayaa laleeyahay. Laakiinse haddeertaan waxaa keliya oo cusub oo warbixinta ay sheegaysaa gabadha layidhahdo Shruti Haasan inay shaqada filimkan ay joojisay oo ay kansashay, laakiinse waa aan ka baxay ma aysan dhihin. Arrimo jadwal awgeed ayay filimkan u joojisay oo keliya ayaa lagu soo xiray ayaa laleeyahay. Laakiinse haddeertaan wadahadallo ayaa u socda shirkadda filimka maalgelinayso iyo directorka iyo gabadhanba wadahadallo ayaa u socdo. Waxay u badan tahay in meel dhex laisugu imaado oo jadwalka la soco. Waxay kaloo noqon kartaa in gabadhanba filimka ay iskaga baxdo oo muuqaaladeedii la tirtira, saaxiibayaal, waayo arrimo jadwal ayaa tiri gabadhan. Waaw, haddii la yidhaahdo Salaar 2 hadda shaqadiisa lama bilaabin oo muuqaalada inta badan waa u duuban yihiin. Waxaan dhihi karnaa Coolie asagana shaqadiisa waa ay wadaa, atirisho koowaad waaye, shaqadiisana waa ay wadaa. Arrimo jadwaleedna ayadana ma dhihi karno. Marka filmaan kale oo hadda aan dhihi karno gabadhan waa ay wadaa ma xasuusan karno, laakiin Coolie atirisho koowaad waaye, saaxiibayaal. Salaar 2na ilaa hadda shaqadiisa weli lama ambaqaadin. Marka kulley warbixintaas ayaa ka cusub. Ayada iyo Adivi Sesh ayaa filimka hogaamiye ka ahay. Films asaga dhanba qaxar qaxar keliya ayuu ahay, saaxiibyaal, oo qabiil qabiil la isku dilayo ayuu ahay, sidaa maalin dhexdaas aan ka aragnay clip yaroo laga soo bandhigay. Marka wixii kasoo kordha waan arkaynaa, saaxiibayaal. Adinkana mawduucyada aan kasoo hadalnay fariintiina commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.